أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Aan salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaanba. Gurigii insha Allah waa dhammaaday. Maanta waxaan kasoo kacayaa Galaadi, waxaan soo aadayaa Gaalkacyo, waxaan soo aadayaa Gaalkacyo. Gurigii waa dhammaaday, intii badnayd waa dhammaatay, intaas yaroo hortaayoo lagu daray ayaa u dhiman. Insha Allah waxaan rajaynayaa doorkan haddaan soo laabto inuu dhammaado, wax kasta oo uu ka kooban yahay inuu dhammaado. Musqushiisii wataasaa waa dhammaatay, yar baa u haray, godkii baa nagu adkaaday. Gurigu waa laba qaybood, gurigu waa laba qaybood. Qayb waa qaybtan, waa qaybtii xaali halkaanay ku taallaa, gudahana waa idiinsii gelinayaa. Waa laba qaybood, qayb waa qaybtan. Musqushaan inay yartahaad moodaa. Musqushii wataasaa ku ay filan ayada kolley. Musqusheedii iyo daydkeedii iyo qolkeedii wakaasaa. Daydku intaasuu la egyahay, daydkaas weyn iyo qolkii oo u dhammaaday, qolkii oo dhammaaday isagana waa idin tusayaa insha Allah. Iyo qolkeedii, qolkuna waa kana, waa inaan gudihiisa galaa insha Allah. Mugdi buu noqonaya. Qolkuna waa kana, intaanuu la egyahay, daaqadaasuu leeyahay gadaale, daaqadaa horena waa leeyahay, albaabkaasna waa leeyahay. Waa 4 mitir iyo bar. Waa kana, safiitadii waa loo saaray, dhulkii waa kana, waa la hagaajiyey. In shumac loo dhigo, gogol loo dhigo baa u dhiman keliya insha Allah. Ayadana waa samaynayaa markaan soo laabto. Ushaas inta la samaynayaa sugaya. Waa kanaa gurigeedii, safiitadiisi wataas, safiitadiisii halkaas iftiin baa haya, aad moodaysa inay caddahay, iftiin baa korka ka haya. Waa kanaa qolkii, shumac baa loo dhigayaa insha Allah. Jaranjaradaas daydku waa kan, carro Ilaahay weeyaan. Waxay ku beeranayso, hadday ku nasanayso, intaba waa ku filan yahay daydkaa weyn, maasha Allah. Musqushaad moodaa xoogaa in lagu yareeyey, ma aqaan waxa loogu yareeyey. Musqushaad moodaa inay yar tahay, inay intaa ka weyn tahay fiicnayd musqushu. Wiilashaan weydiinayaa musqushaan waxaa loo yareeyey insha Allah. Aad bay u yar tahay musqushaan, aad bay u yar tahay, ma garanayo wax loo yareeyey, ma garanayo wax loo yareeyey. Musqusha aada u yar, dhul weyn bay haysataa, ma aqaan wax musqusha loo yareeyey. Alxamdulilah, wataasaa musqushaa yar, laakiin wiilka injineerka baan weydiinaya wax u yareeyey. Daydkeeda waa kana, albaabkeeda halkaasaa loogu xirayaa, daydka albaabkiisa waa kaas, halkaasaa loogu xirayaa. Alxamdulilah, ku ay filan, ku filan kana badan. Magaaladan waa magaalo xaasid. Dad waxaa jira waxaan loo dirsan ka shaqeeya. Xaali oo maskiinahoo qolkaa loo dhisay, qolkaas ku xiga oo anigu aan ku darsaday, haa, yay kula degin, yay kula darsin, maxay kuula degaysaa? Qaar baa kusoo yiri maskiintaa soo diraya. Bar maskiin intaas insana idinla joogay, haddaad wax u dhisi weydeen, qofka wax u dhisay inaad ku dirtaan reegalaadiyo maxaa ku keenteen? Reegalaadiyo xishooda, Rabbigay ka yaaba, Ilaahaygeeda abuurtay ka yaaba. Anigu Galaadi inta aan degayo si fiican waxaan rabaa gurigaanaan degayaa. Badan ba waxay oran jiray Galaadi shaah baan ku karinayaa, shaah baan ku karinayaa. Halkan waxaan ka dhiganayaa musqul. Musqul ciil baa horta igu dhacay meeshaan, musqul yar baan ka qoto. Wakaasaa derbigeeda, dhulka halkaas ka bilaabanaya ilaa intaas waa ii musqul iyo daydkan yarka ah, daydkan yarka ah daaqadiisa leh. Musqushuna halkaasay waxay ku leedahay daaqad yar. Daaqadaana qolku waa ii leeyahay.
Waa qolkaan idin oran jiray shaha baan ku shubaya. Anuu Galaadi shaha inaan ka karnayn idinkooga ogtihiin, laakiin qolkaas yarkaabaan waxaan rabaa inaan meel yaroo iska dego oon ku cibaadaysto oon ku wardiyo ay noqoto. Maskiintana gurigaas weyn oo daydka weyn leh baan u dhisay. Dadka magaalada jooga oo dhan ma oranayo, laakiin dad badan oo cadowaa jira. Maskiintii inta igu soo diray, haa, kula degi mahayo, barmaale ila degaysaa, gurigaas degaysaa. Qofkii bariis haystaa bariis haddaad siisid, aan bariis haysan cadow buu yeelanayaa. Masaakiinta caawinayo dad baa kugu soo diraya soo fariista. Waaweyn aan xishoonayn baa jira magaalada oo dumarka weliba u badan. Ilaahay wuxuu naarta inoogu badiyey waa cadownimada. Qolkaana waa qolka anigu aan rabo inaan dego. Qolkaana waa qolkaan rabo. Safiitooyinka waa isaga yihiin, waa ujeedaan. Daaqadaa muhiim wuxuu leeyahay. Halkaanaan raba aniguna inaan Ilaahay subxaana watacaala ku baryo oon ku nasto. Ciil baan ka dhergay, ciil ciil baa layga dhergiyey. Qolka xagga ahna waa guryihii dee dhaxalka ahaayo, inta la dhexlaayo guryihii dhammaayo. Inta laygu yiri waxaad ku leedihiin qol iyo bar, anigii Leylana la yiri qol iyo bar baa leeyahay. Kolla qolkii waan deganaha inta la dhexlaayo wax waa deganaanaya. Guriga marka la waxayna waa la rusheeyaa, marka la shabiyo waa la rusheeyaa suusan u dildilaacinin. Wiilkaana rusheynaya, Ilaah khayr ha siiye, maasha Allah. Ilaah eedaha ku xafido. In yaroo shaqaysanayo dalkiisi jooga, maasha Allah, xamaalanaya. Marka asxaabey, gurigii saasaan ku dhameeyey. Xayar baa ka dhiman. Gaalkacyaan maanta aadayaa insha Allah. Waa dhameeyey gurigii Xaali iyo kaygiiba isku jira. Waxaa weeyaan gabadha 45 sano Galaadi sandaqadaa u deganayd. Maanta gurigaas yarkaa markaan u dhisay, dadaan Rabbi iyo Rasuul midna ka baqayn baa waxay dhahaan yay kula degin. Markaas waa qof xanuunsan intay kuu timaaday waxay ku oranaysaa ila degi maysid. Maanaa la degaya, maanaa la degaya. Soo hee.
See tahay dee?
Sida dadka weyn baa loola hadla, ma aad soo baran baa u malaynaya. See tahay dee, sida dhoocilaha aniga ila hadli maysid. Calaa ayati xaal, dad asxaabay, waa idin salaamayaa. Meeshan waxay u baahan tahay dadkeedu dhaqan celis. Maamalyuun bay maqleen, mid walbaba sida doona kuu soo gelaya isagoo xiimaya. Maamalyuun dee iska warran dee, goormay deeda barteen? Deeda iska leeyihiin, deeda dadkii iska lahaaba waddanka joogay. Calaa ayati xaal asxaabay, dad dhan oo dhigaysan waxba kama bedeli kartid, laakiin aniga xeebahayga wax soo gala ma jecli. Ha, xeebahayga wax soo gala ma jecli. Galaadi halkaas banaankaa baan ka degay, halkaa qol iyo barandada iyo daydkaas iyo yarka haddaan helo iyo musqusheeda isugu qoofalan, biyana gashado, Ilaahay meelaan ku baryo waa ii taha. Sadaqadiina halkaas ay uga dhisan tahay gabadhaas, igana dayd weyn. Musqul bay leedahay, dayd bay leedahay. Musqushaasaa xoogaa yar meeshaa kulle yaraatay. Marka kolle iyada ku filan musqul yaroo koobanoo godkeeda looga godkeedina halkaa banaankaaba ku qodan yahayo, waa la daboolayaa, shubbaa afka laga saarayaayo. Halkaana daydkeedii bay noqonaysaa meeshaan daydkeedii. Anna albaabkayga waa kaasa, shaqaan isku leenahay malaha. Halkaasaa gurigeeda sadaqada jaariyada qolkaan u dhisay waa kaasaa, waxaali loo dhisay. Kana dee anaa dhistay, anaa iskale, dhulkan anaa gatay. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala miisaanka aakhiraha noo saaro. Kaan u dhisayay istutusna ooma dhisinin iyo isgadgad, Ilaahay dartiisaan ugu dhisay, Ilaahay dartiisaana weli ugu wadaa, waana u qalabaynayaayo. Sariir baan u dhigayaa insha Allah, shumac baan u dhigayaa insha Allah, dah baan ugu xirayaa insha Allah. Xaali cuntana ma karsato, qof cunto karsata ma ahan. Magaaladeedaas waxay leefleefaysa kasoo leefleeftaa. Qof loo talin karo inta cunto loo kariyo la siin karana may ahan. Haddaan halkaas degoon wax karsado wax waan siin, laakiin qof la xukumi karo oo loo talin karo maaha. Waa qof maalin walbaba lagugu soo dirayo. Qof walbaba dee dabeecadiisii waa lays yaqaanaa. Galaadi Xaali waa la yaqaanaa, dadka reer Galaadiga waa yaqaanaa. Qof walbaba dabeecadiisu xanuunsan yahay. Marka waabkaasay reer Galaadiyo 45 sano idiin deganayd, intaad maamilyoon kusoo diraysaan waabkaasaad xataa musqul yar ugu qodi lahaydeen. Marka waxaad u qabataan iska daayay, dadkii wax u qabanayay inaad kusoo dirtaan ood maalin walbaba idinkoo shah walaaqahaya oo Ilaahay xaalkiina ogyahay dad kusoo dirtaan. Aniguna halkaanaan idiin fadhiya, YouTubeyada idinku guraya. Soo maskiintaas yaa wax loo dhisay dulmiga iyo dhibaatada ka daaya waa saqiir. Haddaa hadda wax usoo sheegtid, wixii loo soo sheegay bay kula imaanaysaa. Waana Maama Malyuun ah maanta Galaadi kasoo amabaxaya. Xaali gurigaas insha Allah gurigaasay uga goori doontaa Ilaahay idankiis. Annaga iyo iyada iyo intii islaanaba ka badan. Alxamdulilah, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay nolosha idiin wacnaato. Masaakiin badan baa joogta Galaadi. Cid haddaa u gargaaraysaan masaakiinta Galaadiyadu faraha ka badan u gargaara.
Kuwaasaa inoo baahan, inagoo dhan idiin baahan. Idinka kii wax loo qabtay intaad diraysaan, kuwa aan wax loo qabanin kuwaasaa idiin baahan inaad wax u qabataan. Marka shaqo badan baa idiin taalla ilata haddaad wax yeelaysaan, laakiin waana anigu waxba idin yeelsiin karinin, waxna idinka bedeli karinin. Waana Maamalyuuna jooga Galaadi, kasoo ambabaxaya magaalada. Gurigaygu intaasuu u jiraa. In badan baan idiin sheega, xoogaa wuu ka baxsan yahay magaalada. Meel xoogaa markaad soo aadid hawo fiican baad soo aadaysaa, layr leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.